Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay oo meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waa xalqadii ee saddexaad iyo kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Sheekhu faa'iidadan wuxuu ugu talagalay oo tii labaad taqriiban ee waxay ahayd dikru maa jumica fii suurati Qaaf. Fii suurati Qaaf ayuu doortay inuu waxyaabaha ku jira suuraddaa sheekhu uu wax ka sheego. Suuratu Qaaf waxaa lagu jamciyey mabda'a in dadka meeshu ka bilaabmeen iyo meesha ay ku dhammaan doonaan. Waxaa lagu sheegay tawxiidka iyo nubuwada. Waxaa lagu sheegay aliimaan bilmalaa'ika, ee rumaynta malaa'igta la rumaynaya. Waxaa lagu sheegay dadku inay u qaybsamayaan ee qof shaqi ah oo ayaan darra ku dhacday iyo qof faa'isa oo saciide oo bad wanaagsan inay dadku u qaybsan yihiin. Mid walbana awsaaftooda iyo tilmaamahooda la sheegay. Waxaa suuradda lagu sheegay sifaadka Ilaahay ee waaweyn iyo sifaadka naqaa'ista iyo ceebta hoo la raba in Ilaahay laga nasaho oon loo oggolayn. Waxaa suuradda lagu sheegay labada qiyaamo, midda weyn oo wajaa, midda yar baan u jeedaa, oo wajaa'a sakratulmowti, markii qofka geeridu ay ku soo xaadirto, iyo midda weyn oo ah wanufika fi suuri, maalintan suurka la afuufo. Waxaa lagu sheegay suuradda alcaalamayni, labada caalam oo ah midka weyn oon dhammaanaynin oo ka aakharo iyo midka yar oo ah midka adduunka oo caalamka yar ah. Waxaa suuradda lagu sheegay bini aadamka abuurkiisii iyo dhimashadiisa iyo in la soo celin doono iyo Rabbi ixaatadiisa dhinac walba uu ka jiro, xataa maa tuwaswisu bihi nafsu, waxa bini aadamka naftiisa ku sheekayn Rabbi inuu og yahay uu ka warqabo. Waxaa lagu sheegay inuu saa'iq iyo shahiid ay jiraan, mid kaxayn doona bini aadamka iyo mid markhaati ku noqon doona. Kan kaxayn doona markuu keeno odhan doona: "Haadaa maa ladaya catiid", waa wixii la ii diray. "Haadaa kani maa ladaya catiid", waan soo diyaariyey wixii la ii diray. Waxay la mid tahay baa la yidhahdaa qofka qaadiga ama maxkamadda fadhiya markii loo keeno qof la haysto oo yidhaahdo geeya xabsiga, kadibna ciqaabtiisa mariya, ayuu Rabbina dadka xunxun wuu odhan doonaa: "Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid", ku tuura naarta jahannama baa la odhan doonaa. Waxaa lagu sheegay suuradda si sariixana loogu sheegay nafta iyo jasadkan jidhkan iyo ruuxda inagu jirta inay tahay hadday tii daaca hadday la timaadana iyada la jannayn doono, haddii ay la timaaddo macaasida Ilaahina iyada la cadaabi doono. Laakiin ma aha in ruux iyo jasad kale la bilaabi doono, taasina cabas iyo ciyaar bayba noqon lahayd baa la yidhi. Laakiin waa middaan ama nimcada loo nimcayni waa middaan la timid daacada Ilaahay, haddii ay cisyaan la timaadana waa midda cadaabka mudanaysa. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu ku ogaaday bicilmihi: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafid. Yacni Ilaahay subxana xitaa dhulku markuu jidhkeenna cunayo inta uu ka nusqaamin ayuu Rabbi garanayaa subxaana wa tacaala. Biqudratihina wuxuu ku ogyahay: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa milahum, miyuusan awoodin inuu Ilaahay kuwan oo kala abuuro amuu dadka soo celiyo? Xigmaddiisana wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila iyo afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabath uma abuurin ee binu aadamka uma abuurin. Waxaa binu aadamka marka la keeno qiyaamada shahiid baa jiroo markhaati ah, shuhadaduna way badan tahay. Waxaana laku markhaati kaci doonaa dhulkii aad xumaanta ku samayn jirtay ama wanaagga, markhaati buu kugu noqon doonaa. Waxaa markhaati kugu furi doona oo kale maqaarkaagii iyo jirkiina markhaati buu kugu noqon doonaa. Waxaa markhaati noqon doona xubnahaagii, lugihii iyo gacmihii. Yowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjulum, lugihiina markhaati ayay noqon doonaan. Waxaa markhaati noqon doona xafadadii iyo malaa'igtii laysu dirayna ee waxay noqon doonaan markhaati. Ilaahayna qofka iskama cadaabo, xumaanna ummadda u waxeeyo ilaa intaasoo markhaatiya lagu oogo. Wuxuu Rabbi aayadda ku sheegay suuraddan fii suurati Qaaf, uu Sheekhu Ibnulqayim soo guuriyey, fii ghaflah inuu qofku kaga jiro min haada arrintan oo dhan, inuu yahay qof halmaansan inuu yahay, laakiin halmaanka in khitaaga laga faydi doono, kadibna uu soo maarata hal mar indhaha soo qaadi doono. Ikhtisaam baa dhici doona iyo dood ay doodi doonaan qariinkii shaytaanka ee qofka la xidhiidhsanaa iyo naftiisii. Qaala qariinuhu rabbanaa maa adgaytuhu, anigu ma baadiyaynin, walaakin kaana fii dalaalin baciid buu leeyahay. Rabbina wuxuu ugu jawaabayaa: qaala laa takhtasimuu laday, aniga agtayda ha ku doodina, iga dhaqaajiya buu leeyahay. Marka ikhtisaam baa dhacaya, Dood dadka gaalada iyo shayaadiintu Allah hortiisa ayay ku doodi doonaan. Fii suurati Saafaat iyo suurat Alacraaf baa lagu sheegay ikhtisaam ay dadku ku doodi doonaan dhexdoodu, kuwii kubarada ah iyo kuwii kalena. Ilaahay wuxuu ku sheegay fii suurati Zumar buu ku sheegay ikhtisaam dadka ahlu naarkii oo iyaguna doodaya, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa. Fii suurati Shucaraa iyo fii suurati Saad waa lagu sheegay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimay suuradda, siduu sheekhu soo guuriyey, in lagu sheego qaybtii jannada iyo dadka Ilaahay jannada uu siiyey, wauslifat iljannatu lilmuttaqiin, in loo soo dhoweeyey jannadaas iyadaa dadka afar shardi haddii laga helo ayayna jannadaa dadkaasi muttaqiintu. Waa afar shardi bay suuraddan ay u samaysay: awaab inay yihiin oo dad Ilaahay subxaan rajaac ka soo laabta xumaanta, daacada Ilaahayna u laabta. Awaabna waxaa la yidhaha qofka xusuusta dembigiisa, istikfaartana la yimaada. Culimada qaar waxay ku fasireen qofka dembaaba ee soo laabta, ee dembaaba ee soo laabta, kaasaa awaab la yidhahdaa, soo noqda. Iyo inuu yahay xafiid, qofkaasi qof ilaaliya wixii lagu ammaanaystay ayuu ilaaliyaa, iyo faraa'idii iyo diintii Ilaahay qof ilaalinaya, iyo xaqii iyo nimcadii Ilaahay uu dhiibay. Qodobka saddexaadna waxaa weeye man khashya araxmaana bilghayb, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo wax jannaa jirta, naar baa jirta, ciqaab baa jirta marka la yidhaha iimaankaa la yimaado oo towxiidka qaybihiisii oo dhan la yimaada, wa jaa'a biqalbin muniib, qalbi rajaacana la yimaada. Waxaana la yidhahdaa qofka xaqiiqatulinaaba waa qofka qalbigiisu daacada Ilaahay iyo maxabadiisa uu laasimo, xumaantana mar walba uu ka tago. Dadka abaalmarkoodu wuxuu noqdaa ugu dambaynta udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu alkhuluud lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa gala baa la leeyahay oo bisalaami, nabadgeliyo, idinkoo weligiinna ku waaraya oon ka baxaynin, waxaad rabtaanna waad ka helaysaan in sha Allahu tacaala. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahayna inaga mid ha dhiga kuwaas. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.